Maanta waxaad ogtihiin ayada oo loo dabaaldegahayo 99 guridii waqtigii la aasaasay Jamhuuriyadda walaalaheen Turki, nimankii cadowga ahaa, manaxyaasha ahaa, in ay magaalada magaala madaxda caasimadda Soomaaliya, wasaaradda waxbarashada inay qarax ku qaadeen si shacabka Soomaaliyeedna moraalka ugu dilaan. Yacni xafladda maaragtay aada loo sharfaayo walaalaheen leeyihiin ay u baaqato, ay isqashaan, dadka moraalka ugu dilaan inay sameeyeen. Marka taasna insha Allahu mana ku moraal xumaanayno, ujeeddadaanada wax kama bedeli doonto. Waxaan leenahay dadkii ku dhintay Allah u naxariisto, intii dhaawacmayna Allah caafiyo. Xafladda iyo maaragtay yani kaqaybgalkeeda iyo habmaamuskeedana maaragtay kama baaqanayso insha Allah. Waa ujeediin walaalaheen maaragtay inaan marna arrintaas inay ku niid jabno oo dadka ka baaqdaana ma suuroobin. Taasna maaragtay waxay tusaale u tahay niyad wanaagga iyo dhiirinaanta shacbiga Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintu ay ummadda ay qabtay daliil u tahay taas.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.